Okay, waa ogahay waqti dheer aad gymka aadaysaa, haddana jirkaaga isbeddel ma ka muuqdo. Waa ogahay waxaa iskugu sheekaysay sababtuu jirkaaga isku bedeli waayey inay tahay geneticskaaga. Dad badan waxay aaminsan yihiin jirkooda sababtuu isku bedeli waayey inay tahay inay leeyihiin geneticska Soomaalida. Haddaba taas xaqiiqada aaday uga fog tahay. Bin aadanka ma raadiyo waxa asiga ka khaldan, waxa kaliya uu raadiyaa wuxuu ku eed sheegto. Sababtuu jirkaaga isku bedeli waayey wax kale ma ahan, waxaa kaa maqan habkii aad sida joogtada ah u raaci lahayd. Adiga waxaa suubisaa, hal maalin ayaa waxaa cunaysaa raashin fiican uu jirkaaga ka helayo nafaqooyinka uu u baahan yahay suu murqo cusub u suubiyo. Haddana maalmaha ku xigo jirkaaga ma helaayo raashinkii uu u baahnaa suu u suubin lahaa murqo cusub. Hal maalina gymka aadee training fiican aa suubinaysaa, haddana wiiga ku xigo ayaa soo laabanaysaa. Hal habeenaa si fiican u hurdaysaa, hadda habeenada kaletana waa dhafraysaa. Marka jirkaaga ma isku bedelaayo hal training fiican oo aa suubisay. Jirkaaga ma isku bedelaayo hal maalin oo aa cuntay nafaqo fiican, ama jirkaaga ma isku bedelaayo hal habeen oo si fiican u seexatay. Waa inaad leedahay hab aad si joogto ah u raacdid. Habkaasna waa inay ku jiraan waxyaabaha loo baahan yahay inaad suubisid soo jirkaaga isku bedeli lahaa. Haddaba muuqaalkan waxaan kuu sheegaa habkii adiga aad raaci lahayd 30-ka maalmood ee soo socdo. Waxyaabahan aan kuu sheegi doono haddii aad saxdid, ballan waay, 30-ka maalmood ee soo socota jirkaaga wuu isbedelaa. Tan koobaad waxay tahay gymka. Gymka waa muhiim qorshe inaad leedahay. Qaar badan oo idinka mid ah gymka waa iska tagtiin, waxaa rabtiin aad suubisiin, miisaankaa rabtiin aad ku suubisiin, intaa rabtiinna waa ka suubisiin. Laakiin waa muhiim inaad leedahay qorshe. Qorshe marka aad leedahay, gymka markaa aadid waxaa suubinaysid waad og tahay, miisaanka aad ku suubinaysid waa og tahay, inta jeer aad ka suubinaysidna waa og tahay. Tanna waxay kuu fududaynaysaa inaad ogaatid jimicsigaaga inuu horumar suubinaayo iyo in kale. Laakiin gymka markaa iska aadid, waxaa rabtid suubisid, miisaankaa rabtid ku suubisid, intaa rabtidna aad ka suubisid, markaas way kugu adkaanaysaa trainingkaaga inaad ogaatid inuu horumar suubinaayo iyo in kale. Marka waa muhiim inaad leedahay qorsho aad raacdid, wuxuu kuu fududaynaa trainingkaaga inuu horumar suubiyo. Khalad hay arkin, anima ku dhahayo waa inaad haysataa training programka adduunyada ugu fiican. Qorsho walbe oo aad la timaadid wuu kuu shaqeynaa haddii aad raacdid. Qorsho xun xitaa wuxuu ka fiican yahay qorsho la'aan. Mideeda kale, waa muhiim jimicsigaaga inuu yahay mid horumar suubinaayo marba marka ka dambeyso. Progress overload waa muhiim. Progress overload haddii uu jirin, jirka way ku adkaanaysaa murqo cusub inuu suubiyo. Wax ku qasbaayo ma jiro. Intaa hadda suubisid lee, haddaa ku celcelisid dee jirkii wuu la qabsanaa, markaasna jirka murqo cusub ma suubinaayo. Saas darteed mar walbe waxaa fiican trainingkaaga inuu yahay mid horumar suubinaayo suu jirka u suubiyo murqo cusub. Mideeda kale, khasab ma ahan week walbe miisaanka inaad ku dartid. Waxaa suubin kartaa jimicsiga aad suubinaysid, tirada aad ka suubinaysid ayaa kordhin kartaa. Taas xitaa progress overload waaye. Tusaale ahaan, haddii bench press 100 kiilo 8 jeer aad ka suubin kartid, waxaa isku daydaa wiiga ku xigo ama wiigiisa kale ilaa 9 jeer inaad ka suubisid. Taas xitaa progress overload waaye. Jirkana waxay ku khasbaysaa murqo cusub inuu suubiyo. Mideeda kale, muhiimadda ma ahan miisaan culus inaad ku suubisid ama miisaanka aad ku suubinaysid. Muhiimadda waxay tahay inaad ku dhowaatid failure stage. Muhiimadda waxay tahay inaad gaartid ama aad ku dhowaatid heer aad suubin weysid. Ta labaad waxay tahay nafaqada. Haddaad tahay qof rabo inuu murqo dhisto ama guud ahaan jirkiisa isbedelo, markaas waa qasab jirkaaga inuu helo nafaqooyinka uu u baahan yahay. Haddii hal maalin aad siisid jirkaaga nafaqooyinka uu u baahan yahay, maalmaha ku xigana uusan helin nafaqooyinkii uu u baahnaa, markaas jirkaaga way ku adkaanaysaa murqo cusub inuu suubiyo. Firi, jirkaaga wuxuu ka suubsan yahay waxaad maalin walba cuntid. Jirkaaga kama suubsano waxaad hal maalin bes cuntay. Marka haddaa rabtid jirkaaga inuu isbedelo, haddaa rabtid Jirkaaga inuu suubiyo murqo cusub. Markaas waa qasab jirka inuu helo nafaqooyinka uu baahan yahay suu u suubiyo murqo cusub. Waxaa kaloo muhiime raashinka aad cunaysid inaad ka heshid kilocalories goalkaaga ku salaysan. Haddaad tahay qof buuran islamarkaasna rabo baruurta inuu iska rido, markaas waxaa ku qasban tahay inaad noqotid caloric deficit. Waa inaad cuntaa raashinkuu jirkaagu u baahan yahay xoogaa wax ka yar. Haddaad tahay qof caato ah islamarkaasna rabo inuu miisaan isku daro, markaasna waxaa ku qasban tahay inaad noqotid caloric surplus. Waa inaad cuntaa raashinku jirkaagu u baahan yahay xoogaa wax ka badan. Isku day meal walbe inaad ka heshid brotiin. Raashinka aad ka helaysid brotiinka fiican waxaa ka mid ah hilibka gaduudan, digaaga, kalluunka, ukunta, whey protein oo kale supplement ahaan waa u isticmaali kartaa. 2 gram per kilo weight oo brotiin ah way kugu filan tahay. Waxaa kaloo muhiim ah raashinka aad cunaysid inaad ka heshid dufanka fiican. Dufanka fiican raashinka aad ka helaysid waxaa ka mid ah kalluunka, ukunta, looska, saliid saytuunka, avokaadhada iyo kuwo kale oo badan. Dufanka fiican qiyaasta kugu filan waxay tahay half gram per kilo weight, way kugu filan tahay. Waxaa isku daydaa maalintii inaad cuntid 3 ilaa 4 jeer. Waxaa isku daydaa inaad waqti wax ku cuntid, ha sugin intay gaajo kaa qabanayso. Waxaa kaloo muhiim ah raashinkaaga inaad diyaarsatid labadii maalin, saddexdii maalinba hal maalin. Marku raashin diyaar kuu yahay, markaas waxaa kuu fududaanayso dietkan 100% inaad raacdid. Laakiin haddii aad dhahdid markay gaajo ay qabato bes ayaa raashin subsanaa, dee markaas dietkii wuu kugu adkaanaa, sababtoo ah qof gaajo hayso raashin la suubinaayo ma sugi karo, wixii kasoo horbaxo ayuu cunaa. Mideeda kale, raashinka marka labadii maalin, saddexdii maalin hal maalin aad diyaarsatid, waqti badan ayay ku badbaadinaysaa. Uma baahnid maalin walbe, meal walbe jikada inaad gashid, taas waqti dhumis waaye. Tan saddexaad waxay tahay hurdada. Hurdada muhiim waaye, haddana free waaye. Haddaad rabtid jirkaaga inuu isbedelo, haddaad rabtid murqo inaad dhisatid, isku day habeen walbe inaad seexatid 8 saacadood. Waxaa isku daydaa habeen walbe isku waqti inaad seexatid, subax walbana isku waqti inaad kasoo kacdid. Waxaa kaloo suubisaa hal saac intaadan hurdin ka hor taleefanka meel iska dhig, sababtoo ah habeenkii intaadan hurdin ka hor markaad taleefanka isticmaashid, nalka taleefanka kasoo baxaayo indhahaaga markuu ku dhaco maskaxda qalqal ayuu ku ridaa. Nalka taleefanka soo baxaayo indhaha markuu ku dhaco maskaxda qalqala ku dhacayo, ma kala garanayso inay habeen tahay iyo inay maalin tahay. Taasna waxay keenaysaa jirka inuu soo saari waayo melatonin. Melatonin waa hormoonka keenayo indhaha inaad isku qabatid ama aad gamacdid. Muhiim waaye habeenkii inaad hurudid hurdo kugu filan. Habeenkii marka aad hurudid, markaa ku jirtid hurdada macaan, waa waqtiga jirka uu suubinayo testosteronkii loo baahnaa. Jirka marka uu helo testosteronka loo baahan yahay, markaas jirka way u fududaanaysaa murqo cusub inuu suubiyo. Haddaad seexatid habeenkii 5 saacadood ma kugu filna. Adoo 5 saacadood seexday markaad gymka aadid, markaas ma haynaysid awood aa ku training garaysid. Markuu trainingkaaga fiicneenna, dee jirka markaas wax ku khasbaayo ma jiro murqo cusub inuu suubiyo. Mideeda kale, guud ahaan dhafarka wax fiican ma ahan. Mar walbo uu dhafarka kaa bato, waxaa aada kor ugu kacayo cortisolkaaga. Cortisolka markuu kor u kacana, testosteronkaaga hoos ayuu dhacaa. Marka hurdada waa muhiim, waana free. Tan afraad waxay tahay badi dhaqdhaqaaqaaga. Waxaa isku daydaa inaad isbartid maalin walbe inaad suubisid 10,000 oo tallaabo. 10,000 oo tallaabo qof walbe oo caafimaad qabo wuu suubin karaa, isla markaasna waa free. Free. 10,000 oo tallaabo marka aad suubisid, jirkaaga wuxuu isticmaalaa ama gubaa kilocalories badan. 10,000 oo tallaabo marka aad suubisid, waxaad gubaysaa 350 kilocalories qiyaastii. Waxay ku xiran tahay jirkaaga inta muruqa ah. 10,000 oo tallaabo marka aad suubisid, kilocalories bes ma gubaysid, xataa waa caafimaad. 10,000 oo tallaabo markaa si joogto ah maalin walba u suubisid, waxaa fiicnaanayo wareegga dhiigaaga, dheefshiidkaaga wuu fiicnaana oo raashinkaa cuntay caloosha si sahlan ayuu ugu shiidmaa.
Waxaa kaloo xoogeysanayo sanbabkaaga, waxaa kaloo xoogeysanayo wadnahaaga, waxaa kaloo xoogeysanayo difaaca jirkaaga. Marka isbar 10,000 oo tilaabo maalin walba inaad suubisid. Kilo calorie badanna waa gubaysaa, caafimaadna waaye, isla markaasna socodka waa free, qof walba oo caafimaad qabana wuu suubin karaa. Tan shanaad waxay tahay, isku day inaad suubisid waxyaabaha adiga muhiimka ku ah. Iska dhaaf waqtigan badan aad ku bixinaysid waxyaabaha adiga muhiimka ku ahayn. Firi, control dopamine-ka meelaha aad ka helaysid. Waa ogahay qaar badan oo idinka mid ah sababta weligiin hamigiina u gaaraynin wax kale ma ahan in laidinka fiican yahay ma ahan, laakiin waqtigiina waxaa ku bixisiin wax bilaa macno ah oo idinka wax idiin tarayn. Maantoo dhan teleefonkaaga waxaa ka fiirsanaysaa qof shaqaysanayo, videogana fiirinay, kan ku xigaa fiirinay, heblaayaa video soo dhigtay, hebelaa video soo dhigay. Bal waxaas adiga maxay kuu tarayaan? Qofkaas aad fiirsanaysid lacaguu suubinaya, laakiin adi maxaa suubinaysaa? Adi aaway dantaadi? Nin faca ah ama gabar faca ah inaad fiirsato ma dantaada uga tage? Maya, dantaada fiirso, suubi waxyaabaha muhiimka ku ah. Waxyaabaha muhiimka ku ah marka aad suubisid, markaas hamigaaga waad gaaraysaa. Waxyaabaha muhiimka ku ah wax badan ay noqon karaan: xirfad cusub inaad baratid, shaqo cusub inaad bilaawdid, business inaad la timaadid, adiga inaad videoyo suubisday xataa noqon kartaa. Marka isku day focuskaaga inaad iskugu geysid waxa adiga muhiimka ku ah, isla markaasna dantaada ay ku jirto. Number one, dantaada ka shaqeey, caafimaadkaagana ka shaqeey. Markaas kadib waqti kuusoo haro, waxyaabahan magadaalada ah waa fiirsan kartaa. Laakiin adigii oo weli hamigaaga gaarin haddaa fiirsatid, ka waran qof kale oo shaqaysanayo? Dee taas meesha adiga rabtid ma ku gaarsiinayso. Isku day waqtigaaga inaad ka faa'iidaysatid. Asxaabta, videoga intaan ka bixin, adiga muuqaalkan fiirsanaayo, haddaad rabtid anaa coach kuu noqonayo. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaha ma ahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Waa kula soconaa, wax walba anaa soo diyaarinayo. Adi waxaa lagaa rabaa bes shaqadii aan kuu diray inaad qabatid, isla markaasna warbixin isoo siisid. Marka haddaad rabtid isbeddel dhab ah inaad suubisid, ila soo xiriir. Waxaa igala soo xiriiri kartaa WhatsAppkan ama waxaa igala soo xiriiri kartaa emailkan. Waxaa kaloo si toosa igala soo xiriiri kartaa website-keena. Ballan waayo, gacno furan ayaan kugu soo dhaweynaa. Saa arkaysiin, gadaasheeda waxaa ka muuqdo supplements badan oo kala duwan. Haddaad degan tahay Europe, isla markaasna aad u baahan tahay protein, pre workout, creatine, wax walba aad u baahan tahay waa kuu haynaa. Annaga waxaan gadnaa bes alaabta suuqa ugu fiican. Marka hadday jiraan waxaa u baahan tahay, waxaa kasoo dalban kartaa website-keena, si toos ah ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Mideeda kale, waa ku dareemaa hadda lacag ma haysid, laakiin annaga waxaan isticmaalnaa Klarna. Waxaa rabto ayaa qaadan kartaa, lacagtana 30 beri kadib ayaa iska bixin kartaa, iyadoo hal shilin oo ribo ah uusan ku korin. Soo dhawaada dukaanka, dukaankiina waay. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Ha iloobina muuqaalka like inaad saartaan, comment ka soo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe dhihina, fadlan subscribe dheh, subscribe-ka free waay. Mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin. Waxaa noo ballanay muuqaalka muuqaalka ku xigo. Ballanteenu waa caafimaad iyo muruq.